Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheyneyso in ay maamul cusub ka sameyso Koonfur Galbeed Soomaaliya? Iyo mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo madax kale oo maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaga oo kusii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo madaxweyne Lafta Gareen oo la filayo inuu dhowaan hadlo si uu uga warbixiyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, hogaamiyaha ugu sareeya dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khumeyni, oo diiday wadahadalo ay usoo jeediyeen laba dal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 18-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay: maxaa ka jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay qorsheyneyso in ay maamul cusub ka sameyso Koonfur Galbeed Soomaaliya? Iyo mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro iyo madax kale oo maanta garoonku ay ku celiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo kusii jeedo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ah waxaa la filayaa inuu dhowaantan hadlo, asaga oo ka hadlaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulkiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintan.
Villa Soomaaliya oo ka fikiraysa inay maamul cusub u dhisto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeena dagaal ku dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo meel adag maraya, iyadoo hadda magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Buur Hakaba qorshuhu uu yahay in midkood maamulka cusub laga yagleelo. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo saaxiibadiisa ugu dhow, sida la sheegay, la wadaagay qorshaha arrintan. Haddaba ma suurtageli kartaa? Muuqaalkeen ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Lafta Gareen oo goordhow hadlay ayaa si toosa u sheegay inuu xiriirka u jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa war weyn oo Lafta Gareen ka soo yaray, horey ayayna kaga hadleen arrintan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xubno ka tirsan mas-uuliyiin dowladeed oo Koonfur Galbeed ah oo laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo hadlay, welibana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegay ixtiraamkii, sidoo kalena isaga uu horey kaga caban jiray xayiraadaha dhanka hawada ah, balse uu sameynayo juujuub iyo weliba inuu awood isticmaalo inaysan marnaba u suurtagelinaynin himiladiisa, ayay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho markii laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay ka baxaan mas-uuliyiintan Koonfur Galbeed ka tirsan. Muuqaalkana meel gaarsi lana wadaag saaxiibada kale, soona dhowow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay wararku sheegayaan inay ka fikirayso in maamul cusub loo dhiso Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay xoguhu tilmaamayaan inuu la wadaagay saaxiibadiisa ah in tallaabada keliya ee u bannaan xilligan ay tahay in la dhiso maamul cusub oo Koonfur Galbeed ah oo ku shaqayn doona magaala madaxda rasmiga ah ee Baraawe, arrintaasna loo dhaqaaqo si la mid ah arrintii New Jubbaland oo Axmed Madoobe lagu cadaadinayay, inkastoo marka dambe uu dhicisoobay qorshahaas amba suurtageli waayey. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in dowladdu ay ka fikirayso in maamulkan cusub laga dhiso Buur Hakaba, laakiin xogta ugu weyn waa dhanka Baraawe, haddiiba dowladdu ay u dhaqaaqayso qorshahan fulintiisa. Lama oga inuu suurtageli doono in kale. Lama oga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaan doonto inuu arrintan ku dhaqaaqo. Xaaladda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa meel adag maraya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo goorrow ka hadlay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inuu xiriirkii guud ahaan uu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib cadaadisii waaweyn uu la kulmay maamulka. Waxyaabaha qaarkood uu dul istaaga waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qallaasaha dhanka amniga ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Qansax Dheere, dhanka Buurhakaba iyo Baydhaba, isagoo sheegay in dastuurkii la laalay, welibana aan marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqan mid ku dhaqmaysa. Waxay u egtaa markaad eegtid hadalka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, in ay aadi doonaan doorasho dadban oo ay laaleen doorashadii qof iyo codka ahayd oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanada ah uu ku taamayey. Muqdishona maanta waxaa loo diiday inay ka baxaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan wasiirada dekadaha, caafimaadka, dastuurka iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka.
Muqdisho ayay ka hadleen markii xayiraadda lagu sameeyey, iyagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday dhaba aanan qumanayn, welibana u horseedi kara dhibaato weyn. Marnaba awood sheegasho iyo sidoo kale juujuub inaysan marnaba u suurtagelin karin hadafyada uu leeyahay. Sidoo kalena waxay xasuusiyeen in isagu uu ka caban jiray xilligii dowladdii Farmaajo xayiraadaha dhanka hawada, balse maanta isagu uu ku dhaqaaqayo. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya udhexaysa meel xasaasiya ayay maraysaa markaad dhinacyo badan ka eegto, inkastoo dowladdu war ay soo saartay xalay saqdi dhexe ay ku sheegtay inay aad kaga xun tahay waxa socda. Tallaabooyinka ay qaadi doontana dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadaha soo socda si weyn ayaa loo eegayaa. Annagana waxaan mar weliba idinkugu soo gudbin doonaa halkan wararka dheeraadka ee soo kordha ee mar weliba halkan isha ku hay.
Dhanka kalena, hogaamiyaha cusub ee ugu sareeya dalkaasi Iiraan ayaa diiday soo jeedin lagu qaboojinayo xiisada ka jirta dalkaasi Iiraan iyo Bariga Dhexe dhammaan oo u dhexeysa Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo wadankaasi Iiraan. Hogaamiyahani cusub ee Mujtaba Khumeyni ayaa yeeshay fadhigiisii ugu horeeyey ee siyaasadda arrimaha dibadda tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi hogaamiyaha sare. Sarkaal ayaa xusay in hogaamiyahani uu qaatay mowqif aargoosi ah oo ka dhan ah Mareykanka iyo Israa'iil, kaas oo ku sifaysan mid aada u adag oo dhab ah. Hogaamiyahani ayaa ku adkeysanaya in uu dagaalka sii wado. Ku dhawaaqista dagaalkaasi amba weerarka loo geystay Iiraan ay ka dambeeyeen Mareykanka iyo Israa'iil, balse dagaalkaasi in uu joogsado go-aankiisa ay leeyihiin reer Iiraan, sida uu sheegay wadaadkaasi amba mas-uulkaasi uga sareeya wadankaasi Iiraan ee dhowaantani la magacaabay ee uu dhalay hogaamiyihii hore ee wadankaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Sargaalkaasi ayaa labadaasi dal ee usoo jeedisay Iiraan inay xabad joojin ku dhawaaqdo magacyadooda sheegin. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Geedka aan idiin wafdi ballaaran oo noocyada kala duwan ee dowladda ah yaa wali habooqanay degmada Waajid, safarkii degmooyinka Koonfur Galbeed dhan laka maraayi oo ana ballan qaadiwu weli nasiib wanaag ahaa oo dadka reer Waajid nasiiba weeldhadeen ini iyo laku bilaabo. Degmooyinka dhan seedi doono, laakiin way abaalmarinsin ee ini isin lakisin ku bilaawo meeleen korayto unukoyna Weejid nagata walaalaalay walaagi dowladda laka sugaayi laku xera iswaraysana wanaagii iyo taladii iyo farxaddii ku shaqayna sidii daruufto isin qabtaan siin la wadaagi lahayna yaan koyni ini walwalba oo dowladnimadan baahantaha kordhino koyni ini mashaariic horle la siiyi dadka. Wali eed iyo eedanan ka faraxsanaa ardaydun suurado leh beledkun wali nagaday beledka inka arday badan ee gobolka Bakool. Sidaas dartiye wali sheeni doone oo iila jara wasiiraddii waxbarashada iyo wasiirro kale oo badan oo mashaariic badan fuliyi doonaan waxbarashada iyo sida la hambahaya antagaayi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Wakti kulula la roogo wala siinku mahadnagay soo dhoweynta qiimaha badan iyo qalbi faylahaanta iyo sida diiran oo isin haniindhawaayteen yasin kumahadnagay. Eed iyo eedan mahadsantiin. Isla roogna, isla warsada doorno, ururada bulshada aragaana, dhalinyarada aragaana, odayaalka aragaana, beledka dhan yaa dhex mari doona insha Allahu tacaalaa. Eed iyo eedan mahadsantiin.